Gabdhaha Eritrea buuqa yareeya, ma fahmino.
Gabar Tigray aan guursan lahaa, anu gabar Soomaaliya ma rabo.
Sababtu waa maxay?
Sababta waxa weeye, anigu gabar Soomaaliya ma rabo.
Do me a favor, please. Get out of here.
Shan xabo, shan naagoo Tigray hadda ii soo socda.
Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Shan gabdhood Tigray ay soo socdaan, macnaha gaari kuu soo degaya miya? Macnaha shanta gabar.
Voy a la playa, había subido la marea.
Yo man, Haral is back. Hey, assalaamu calaykum guys, waa idin salaam meel walba adduunka ka joogtaan. Waa wiilkiina Caraale. Maantana kusoo dhawaada video cusub. Video maanta noo wada waxaa waaye su-aalo la weydiiyo dadka publiga, gabdhaha Eritrea iyo gabdhaha Soomaalida kee dooranaysa. Maalmaha foodada soo socotaa, ma fahmino. Ani xitaa post waxaa ku qoray Facebook oo saana dhahayo: gabdhaha Eritrea buuqa yareeya, ma fahmino. Marka waxaa su-aalaha dadka publiga la weydiiyey. Marka dadka publiga fikradooda rabnaa inaan aragno, anagana reaction ka bixinana iyo waxa anaga ka dhehelena ka dhehena, ma fahmi.
Walaal, kaale kaale.
Kaana maxay tahay?
Horta assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, odayga waxaa ku diinaya su'aal. Su-aasha waxaa weeyaan, gabar Soomaali, gabar Tigreeya, midda guursan lahayd?
Aduma Tigree baad?
Good morning.
Aduma Tigree baad?
Su-aasha weydiiyey waxaa waaye gabadha Soomaalida iyo Eritrea ayaa guursan lahayd, adima Eritrea tahay walahi, ma fahamti. Su-aal fiican waa. Macnaha qofka Eritrea markuu yahay uu weydiin karaa, qofka Soomaalida uu weydiin karaa, macnaha qofka fikradiisa inuu arko rabo, ma fahamti. Mise foodadan socoto oo kale, mise waxaan inay dhab ka dhigin, macnaha oo gabdhehena oo joogaan kuwa kale aadin. Marka qaar xitaa waa fiican tahay, soo maa? Marka calafka meel walbuu yaalaa, qofka horta waa guursan kartaa, laakiin adoo qof isku dhaqan aad tihiin mise isku diin aad tihiin ujeedid, qof kale inaa aado macnaha waa adag tahay, mise saa fiican uma fiicno. Laakiin calafka meel walbuu yaalaa, ma fahamti. Calafka ma kasoo horjeeday, wax walba calafkaa ka weyn. Macnaha su-aasha qof walba fikradiisa iyo wuxuu ka aaminsan yahay la weydiinayo, ma fahamti.
Anigu may sax Soomaali ahay.
Soo Soomaali ma tihi?
Ah.
Maxay tahay marka waaye Tigreega iyo waxaad la soo taagan tahay? Tigreegu waa waxaa weeye lama nalama aysa dhalan, nama aysa dhalin. Waxaad u raacin waxaan u arkaa anigu dee ujeedda aad mataqaanaa gabdhaha Soomaalida ka leedahay inay tahay.
Wuxuu dhahay Eritreaga meeshan dhalin, meeshan nala dhalan, waxaa u raacaysa inay ujeedo kale tahay laga yaabaa uu dheh. Macnaha calafka horta meel walbuu yaalaa, masdhahayo ujeedo kale gooniya waa, ma fahamta. Laakiin calafkaa ka weyn. Laakiin waxaan waxaa waaye qof walba iyo macnaha wuxuu ka aaminsan yahay leel weydiinayo, ma fahamta, ee qasab ma aha.
Marka waxaa weeye adigu waxaad wax ku tahay waa Soomaalinimada. Soomaalinimada ka carar.
Marka adigu midda guursan lahayd?
Ummaddaaniyow horta anigu dhalinyaro badan oo prank iyo wax kaamiradahan wato waa arkay. War waxaan aad la soo taagantihiin luuqyada inaad macaan oo meeshan Gaalkac yaalla ka daayey.
Wuxuu dhahay waxaan kaamirooyinkan iyo prankiga la soo taagantihiin meelaha kala tagay, macnaha meeshan Gaalkacyo la yara Gaalkacyo, macnaha kaamira ma laga isticmaali ma ayada. Xariifkan ma kaamira wataa moo? Macnaha xariifkan qofka kaamira wata dhul kasoo horjeeda umaleyna. Wax ka qabad malaha. Marka kaamira iyo prankiyadan beenta u arkay, saas darteed kaamira u naca umaleyna. Prankiyaa lagu sameynaa iyagoo dadka oo isla fadhiyaan oo sheekeysanayaan, waxaa lagu dhahaa: "Saaxiib, prankiga kugu sameynaya." Kaas oo kale macnaha kaamirada xitaa oo kaamira xitaa macnaha qiimaha ele xitaa qofku tiraa moo. Macnaha anoo kula joogo aa video kaa duuba, pranki waa ku dhahaa. Kaasaa macnaha kaamirada xitaa bahdilaya, ma fahamtid, sharafteeda. Marka alaasoo wuxuu dhowyaa umaleyna.
Midda kale, Tigrey baa hadda nala jooga annaga. Meeda Tigreega hadda ka sheekeynaysa?
Dhow imaanaya saaxiib.
Way imaanayaan.
Ah.
Aan aragna waa yahay.
Good morning.
Gabdhaha Soomaalida waa idinla dhashay gabdhaha Soomaalida.
Gabdhaha Tigreyda ah uu dhahay way imaanayaan oo dhahay, ma fahamtid. Ee hadda imaanayana ha imaadaan, waan kaas aa u dhahay, ma fahamtid. Xariifkan legend waa nin rag, waa ma fahmino. Waa salaama. Waa Soomaalinimada xer waa ku weyn tahay 90%.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca saaxiib?
Saaxiib, Mahad Salaad Xirsi baa la yidhahaa.
Maanta waxaan ku diinaya su-aasha waxaa weeyaan, gabar Soomaali, gabar Tigreeya, midda guursan lahayd?
Walaal, gabar Tigray aan guursan lahaa, anu gabar Soomaaliya ma rabo.
Sababtu waa maxay?
Sababta waxa weeye, anigu gabar Soomaaliya ma rabo.
Do me a favor, please. Get out of here.
Shan xabo, shan naagoo Tigray hadda ii soo socda.
Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Ma garad.
Saacadda xaggee soo marayaan?
Wuxuu dhahay horta ani gabadha Tigriya guursanaya oo dhan, fahanta. Shan gabdhood Tigriya ay soo socdaan, macnaha gaari kuu soo degaya miya? Macnaha shanta gabar.
Voy a la playa, había subido la marea.
Haddana badanaa diinta Islaamka in kuwa aaminsanina jiro. Hadda u bato Islaamka diinta wuxuuna afaraa in afar guursano moo sunnada Nebi Maxamed camal afar waa inaa guursanaa. Marka hadduu dhaho shana ay soo socoto, Iyakoo gaalo ahayo aaminsanayn afar la guursan karin xitaa, say macnaha ku guursanay? Idin kale su-aal kale waa.
Waxay soo marayaan Jigjiga, hadda soo marayaan Jigjiga. Marka walaal, gabar Soomaaliyeed anigu ma rabo, mana doonayo.
Maxaa ku dhacday gabdhaha? Maxaa ku dhacay Soomaaliyeed?
Gabdhaha Soomaaliyeed walaal, waana foolxumo badan yihiin.
What? Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Bro, what are you talking about, man?
Wuxuu dhahay gabdhaha Soomaalida enjoyal ma fahanta, waa falxun yihiin, ma fahanta? Hadday falxun yihiin, anagaa ku rabna, brother. Xariifkan kaftan ay ka taa malina, daacad maka ahaa. Marka asagana fikradiis goonidii waa, ma fahanta?
Waana dad aan loo qaateyn ahayn oo aan ii qalminba aniga. Dhalashadeyduna uma qalmaan. Ma garat? Marka saaxiib, mana rabo, mana doonayo.
Gabdhaha Soomaalida ani ima qalmaan oo dhan, ma fahanta? Abti, haddaysan kuu qalmin, aniga noo qalmaan. Anaga Soomaalinimada hata anaga nagu weyn tahay mise anagaa rabna gabdhaheen, ma fahmino? Qof isku diinaana, isku dhaqnaana, macnaha ma laga yaabo inaan shisheeye kale ka guursano, ma fahamta? Ikoo joogaan calafka, inkasta oo meel yaalo oo macnaha qof kasta oo adoo waddan kale jooga xitaa qof aa isfahmi kartiin, taas calaf waa. Laakiin ma dhahayno qofkan waa necebnahay, Soomaaliga ma rabna ee qofkaasaa guursanayna. Haddee wax walba dhacda xitaa, macnaha qof aa isku dhaqantiin inta ujeedo qof kale qof aadays mala, laakiin calafka kala gooni waa, ma fahamta? Laakiin foodada jooji, brother.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca, saaxiib?
Saaxiib Jaamac.
Jaamac ku su'aasha waxaa weeyaan, gabar Soomaali guursan lahayd?
Tigrey yay tahay.
Ya.
Tigrey.
Waa Ethiopian.
Wuxuu dhahay Soomaali iyo Eritrea guursan leed. Uu kusoo jawaabay Tigreega yaa tahay waa macnaha Tigreega waan aqoonin, macnaha in naftigeeda sharxaad iyo definition u baahan, fahant? Ii sheeg yaaba horta. Wuxuu dhahay Ethiopian.
Etoobiyaan hadday tahay, anigu gabar Soomaaliyeed baa qaadan lahaa.
Sababta maxaa ku
Ninkaas hadda gabadha hadda ninka hadda hadlayey Soomaalida caynayay Soomaali ma ah. Dee Soomaali hadduu yahay, Soomaalida muu socaayeen. Gabar Soomaaliyeed baa wax ka sheegay, waa fool xun tahay buu yidhi. Foolxumada xagee buu ku arkay?
Haa, taas naftigeeda su-aal u baahanta. Macnaha gabadha xuntaa dhahda moo foolxumada inta ku aragta weligaa ma shukaansatay, ma isku daya xitaa inaa macnaha lambar ka qaadato xitaa? Xariifkan marka lambar xitaa waa loo diida umaleynaa, ma fahan? Macnaha xariifkan nin rag waa ninkaas, ninka gabadha ceynayo macnaha Soomaali ma ani xitaa shakiya iga galay, maku jira ani.
Waa kaa hadla, gabdhaha Soomaaliyeed baa fiican, saaxib.
Haa, macnaha video inaan kusii dheeraada maro, videogaas oo gooni ah YouTube-ka libast ku jira, macnaha inaan kusii dheeraada maro. Haddii si loo fiiriyo gabdhaheena iyo gabdhaha kale, mar walba gabdhaha adiga oo isku dhaqanka tiina ku fiican baad si kasta xitaa hadhow hadday dagaal imaata xitaa qofkan Soomaaliga waa isfahmi kartiin, laakiin qof shisheeye haddaad is dagaashiin aaday u adkaanaysaa, macnaha qaab saa isku fahantiin, ma fahan? Marka adiga haddaa kula hadlaayo, macnaha gabdhaha Soomaalida Eritreanka yaa qaadan lahayd? Su-aashaas kasoo jawaab commentiga haddaa awoodid ba. Marka guysna video kusii dheeraada mar haddaa video cation like, subscribe. Waxay noo ballan muuqaalkan muuqaalka xun insha Allah. Peace.